Qaybtii hore waxaynu ku aragnay Alex, Jump, faraska geeska leh iyo Jia oo webi ku dhacay oo ay biyuhu qaadayaan. Markii Alex soo naaxo, wuxuu biyaha ka soo saaraa Jump, faraska Unicorn iyo Jia. Intuu sidaas samaynayo, gabar la yidhaahdo Cressy ayaa meel fog ka daawanaysay. Alex wuxuu isku dayaa inuu soo toosiyo Jia, wuxuuna adeegsadaa xirfadiisa iyo Jump awooddiisa si ay u soo toosiyaan. Laakiin markii Jia soo toosto, si degdeg ahay u dharbaxdaa Alex, iyadoo moodaysa inuu wax u dhimayo. Alex oo yaabaan ayaa gacanta wejiga saaranaya. Subaxdii dambe, Jia iyo shaqaalaheedii dib ay u safrayaan. Waxay dareemaysaa murugo. Waxay dareemaysaa in Alex uu muhiim u ahaa. Alexna isagaa keligii socdaa, laakiin wuu ka fikirayaa Jia. Haddana waxaasoo dhan wuu iska indhatiraa oo wuxuu leeyahay, waxaan leeyahay howl kale oo weyn. Markuu sii socdo, Grace iyo kooxdeeda ayaa ku soo degtaa, waxayna isku dayaan inay la dagaalamaan Alex. Alex si degdeg ah ayuu u difaacdaa naftiisa, wuxuuna ka adkaadaa dhammaantood. Grace waxay ku tiri, ujeeddadeena inaan ku dhaawacno ma ahayn, waxaan rabnay keliya inaan ogaano awooddaada. Waxaan nahay koox dagaalyahano awood leh oo isu hiiliya. Waxaan rabnaa inaad nagu soo biirto. Laakiin Alex wuxuu ugu jawaabaa, maya, waxaa ii taala hawl loo baahan yahay inaan dhammaystiro. Wuu iska tagaa. Markuu in badan socdo, wuxuu gaarayaa tuuladii awoowayaashiis, tuuladaas oo hore u ahayd meel ay degganaayeen waalidkiis. Laakiin markuu gaaro wuxuu arkayaa in tuuladii ay isu beddeshay god weyn oo cidlo ah. Halkaas ayuu ku arkayaa wiil yar oo laba nin dhibaataynaya oo ku qaylinaya. Wiilka wuxuu waday daawo u sii waday nin waayeel ah, balse labada nin ayaa ka hortaagan oo ku leh, lagama yaabo inaad daawadan qaadato. Markii Alex arkay wiilka oo dadkaasi hortaagan oo aan loo ogolayn inuu daawada u geeyo odayga, wuu xanaaqay, wuxuu u digay labada nin. Halkaas waxaa joogay shimbirka tukaha, kaasoo arkayay wax kasta. Shimbirka tukaha wuxuu u dhaqaaqay gudaha tuulada, wuxuuna arrintaasi u sheegay laba nin oo ka tirsanaa qabiilka Lewis. Iyaguna waxay go'aansadeen inay Alex soo dilaan. Alex ayaa wiilka badbaadiyey, wuxuuna daawadii gaarsiiyey odaygii xanuunsanaa. Markuu eegay odayga, si fiican ayuu u aqoonsaday. Wuxuu yidhi, kan waa awowgay. Alex wuxuu ku yidhi awowgiis, hadda waan joogaa, cidna kuguma sii xadgudbi karto. Awowgiis ayaa yidhi, qolooyinka Lewis maalin kasta wayna dhibaateeyaan. Haddaad timid way wanaagsan tahay, laakiin haddaadan iman lahayn way nagu sii ciyaari lahaayeen. Xitaa Roy lugta ayay ka jebiyeen. Markuu maqlo Roy lugtiisa in la jebiyey, Alex aad buu u xanaaqaa, balse wuu is xakameeyaa. Kadibna wuxuu yidhaahdaa, awoowe, halkee bay waalidkayga joogaan? Waxaan rabaa inaan arko. Awowgiis ayaa ugu jawaabay, waalidkaa waxay tageen buuraha fog si ay u soo helaan geed daawo ah oo lagu bogsiin lahaa adiga, laakiin weli dib uma soo noqon. Alex wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu kaxeeyo tuuladii dhagaxa, Stone Village, halkan ma sii joogaysid. Intay hadlayaan, raggii qabiilka Lewis ayaa yimid iyagoo wata askar badan, waxayna la dagaalameen Alex si ay u dilaan. Laakiin Alex wuxuu noqday mid aad uga xoog badan, wuxuuna ku garaacay dhammaantood si fudud. Markay arkeen inay ka liitaan, walaashood oo ah dagaalyahan awood leh ayaa soo gashay dagaalka, iyadoo keliya hal weerar ku dishay awowga Alex. Markuu awowgiis dhulka ku dhacay oo naftiisu baxday, Alex xanaaq ayuu la qarxay, awoodda uu lahaa ayuu furay. Wuxuu adeegsaday farsamadiisii libaaxii bahalka ahaa, wuxuuna baabi'iyey cadowgii oo dhan. Kadib dagaalka, Alex wuxuu kaxeeyey Roy, wuxuuna loo noqday tuuladii dhagaxa si loo daaweeyo. Alex wuxuu ahaa mid murugaysan, sababtoo ah maanta ayuu awowgiis la kulmay, haddana wuu awoodi waayey inuu badbaadiyo. Halkaas ayuuna ku dhintay. Markuu gaaray tuulada dhagaxa Stone Village, wuxuu ogaaday in tuulada la weeraray habeenkii. Dad badan way dhaawacmeen. Tuulada oo dhan waxay u muuqataa mid silcaysa. Halkaas ay qaybta sagaalaad ku dhammaatay. Qaybta 10aad, dadkii tuulada waxay u sheegeen Alex in tuugada ay tuulada soo weerareen habeen hore. Tuugada waxay doonayeen cunto iyo lacag, laakiin Shan wuxuu dagaal u galay suu tuulada u difaaco. Laakiin hogaamiyaha tuugada aad buu u xoog badnaa. Waxaa dhacday in hogaamiyaha tuugada uu ka xistay Shan oo xiran, wuxuuna qaatay wixii cunto iyo alaab ahaa ee tuulada yaalay. Tuugada waxay soo direen fariin, waxay dhaheen, haddaad rabtaan Shan in uu noolaado, waxaad noo keeni doontaan labada qasnad ee tuulada ku qarsoon. Alex wuxuu weydiiyey dadka, xilligaas xageed jirteen? Maxaa keenay inaadan tuulada difaacin? Waxay ku jawaabeen, waxaan ku jirnay ugaarsasho. Geed kaliyo isagana wuu hurday tan iyo maalinta aad ka baxday tuulada. Xataa ruuxa ilaaliya tuulada wuu hurday, markaa cidna kuma aysan jirin difaac. Alex ayaa ku yidhi, hadda waa inaan wax samaynaa, anigaa idin raacaya, waan soo badbaadinayaa Sheen. Laakiin oday ka mid ah dadka tuulada ayaa ku yidhi, maya, adigu ma tegaysid, adigu weli waxaad joogtaa heerka dhiigbeddelka.
Cadowguna wuxuu gaaray heerka ugu sarreysa. Wax aadan awoodin ayaa socda. Awooddiisa cirka ayay maraysaa. Alex ayaa ku jawaabay, adinku xitaa heer sare weli ma gaarin. Haddaba sidee idinku suurtogalaysaa inaad la dagaalantaan? Aniga ayaa idin raaci lahaa. Odayga ayaa yidhi, maya, adigu gudka tababarka gal oo tababaro. Markaas iska baxaan iyagoo Alex ka reebay dagaalka. Alex wuxuu go'aansaday hal shay. Wuxuu yidhi, waxaan kor u qaadi doonaa heerkayga, waan tababaran doonaa. Waxa la gaaray waqtiga aan noqon lahaa qof awood badan. Alex wuxuu go'aansaday inuu kordhiyo awooddiisa, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu badbaadiyo Shen. Dhanka kale, tuugtii waxay ku qosleen Shen oo ku jeesjeesayeen, laakiin Shen wuxuu rumaysan yahay in qof uu iman doono si uu u badbaadiyo. Alex waxaa la tusayaa isagoo isku dayaya inuu sare u qaado heerka tamartiisa. Ugu dambeyntii wuxuu gaaraa heerka cirka, isagoo raacaya habkii uu baray geedka Leo. Markuu awooddiisa kor u qaado ayuu go'aansadaa inuu dagaalka u baxo. Dhanka kale, odayaasha deegaanka ayaa gaaraya xerada tuugada, waxaana bilaabmaya dagaal. Waxay bilaabaan inay tuugada garaacaan, laakiin markaas hogaamihii tuugada ayaa soo muuqda. Wuxuu ahaa mid aad u xooggan, wuxuuna bilaabaa inuu odayaasha weeraro. Shen waxaa lagu soo bandhigay xabsigii, kadibna Alex ayaa halkaas soo gaaraya. Hogaamiyaha tuugada wuxuu arkayaa Alex wuxuuna leeyahay, wiil yar ayaa tahay, maxaad halkan ka samaynaysaa? Ka tag halkan. Laakiin Alex wuxuu leeyahay, maanta adiga kama baxsan doontid gacantayda. Tuugadii waxay bilaabeen inay qoslaan, laakiin hogaamiyaha ayaa xanaaqa oo weerar bilaaba. Markuu weerarayo, Alex wuxuu ka leexanayaa oo ka dhumanayaa dhammaan weeraradiisa. Hogaamiyuhu wuxuu adeegsanayaa farsamada sare ee halista ah si uu Alex u dilo, laakiin Alex isagana isla farsamadii ayuu yaqaanaa. Markuu adeegsado farsamadiisa, wuxuu si xoog leh u garaacaa hogaamiyaha tuugada. Feer xun ayuuna dhuftaa kaasoo sababay inuu meel fog ku dhaco. Hogaamiyuhu wuxuu noqdaa mid xanaaqsan, wuxuuna qaataa qaabka bahalka, taasoo uu ka helay sayidkiisii. Dagaalku wuu sii socdaa. Markaas hogaamiyuhu wuxuu xirtaa gaashaan difaac oo awood leh. Hogaamiyaha tuugada wuxuu bilaabaa inuu weeraro Alex. Markaas Alex wuxuu adeegsanayaa farsamada shimbirta buluugga ah, wuxuuna u dagaalamaa si u dhiganta awoodda hogaamiyahaas. Hogaamiyaha tuugada wuxuu adeegsadaa farsamadiisii gaarka ahayd, laakiin Alex isaguna wuxuu isticmaalaa farsamadiisa khaaska ah oo ah farsamada libaaxa bahalka ah. Alex isagoo adeegsanaya farsamadan libaaxa ayuu gebi ahaanba u dhammeeyaa hogaamiyihii tuugada. Laakiin isla markiiba Alex wuu suuxaa, sababtoo ah farsamadan waxay u baahnayd tamar aad u badan. Dadkii tuulada waxay dib uga soo qaadaan Alex tuulada dhagaxa Stone Village. Halkaas waxaa ka bilaabmaya damaashaad iyo farxad, iyadoo dhammaan dadka tuulada ay u dabaaldegayaan guushan. Shan isna aad buu ugu farxaa Alex, wuxuuna ka sheekeeyaa sida uga faanayo Alex. Ugu dambeyn, Shan wuxuu Alex ka dhigay ilaaliyaha rasmiga ah ee tuulada. Halkaas ayay qaybta 10aad ku dhammaanaysaa. Asxaabta sharafta badan, like noo saara muuqaalka si aynu usoo badano taxanayaashan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.